Santarka Qararo oo ka tirsan degmada Donolod ee gobolka Doolo waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo xarigga looga jarayay Machadka Daar Mustafa. Waxaa munaasabadan kasoo qayb galay maamulka guud ee macaa'ida Daar Mustafa, Sheikh Maxamuud Cumar Cali, iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo maamulka santarka Qararo, culimaaudiin, cuqaal iyo waxgarad iyo macalimiinta gacanta ku haya Machadka Daar Mustafa ee santarka Qararo. Macadkan ayaa dhowaan lasoo gabagabeeyey dhismihiisa. Sidoo kale halkan waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo ardayda macadkan dhigatay lagu dhiirigelinayay, islamarkaana lagu guddoonsinayay shahaado sharaf iyo abaalmarino. Munaasabada xariga looga jaray macadka Daaral Mustafa laguna dhiirigelinayay ardaydan waxaa goobjoog ahaa cuqaasha, waxgaradka, maamulka santarka Qararo iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaa halkan ugu horeyntii ka hadlay Sheikh Cabdiweli oo ah maamulka macadkaasi iyo macalimiinta gacanta ku haya. Dhinaca kalena halkan waxaa ka hadlay maamulka guud ee macaayidda Daaral Mustafa oo faahfaahin ka bixiyey aqoonta macadkan lagu baranayo.
Xaflad xadhigga lagaga jarayo machadka Daarul Mustafa ee santarka Qararo, machadkaas oo dhismihiisu socday muddo dhowr bilood ah oo sanad wax yarla, muddo bila ah oo sanad waxla soo socday, kuna bilaabmay iskaa wax u qabso. Falilaahi alxamdu, maanta isagoo maraya dhismihiisi meel wanaagsan oo diinta qabyadeedu ma dhammaato, waa bad bilaa qooriye, dhismihii qaybtii u horreeyey dhammaaday ayaan xadhigga inaan ka jarno xafladdan u qabannay. Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala awalan iyo wa aakhiranba. Dhismahaasoo ka kooban qolol afar ah iyo baytalmeeyadii iyo baraagtii iyo daaraddii. Intaas markay dhisantay, waxaa dhismihiisa ka qayb qaatay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka aan u weydiinanaa inuu u saaro dhammaan bulshaweynta reer Qararo. Bulshaweynta Qararo oo ka kooban laba qaybood, oo qaybna ay tahay qurbo joog, qaybna ay tahay Qararo joog. Lambar one, waxaa qaybta koowaad qaatay oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan u baryanaa inuu maanta miisaanka xasanaadka u saaro maalinta qiyaame waa daljoogga. Qurbo joogga waa tabaynaa xubno kooban oo Maxamed Sheekh Daahir oo insha Allah aan filayo inuu hadli doono oo hadda inala joogo uu ka mid yahay ayaa si fiican oo habsamila uga qaatay. Waxaan markaa walaalayaal codsanaynaa, haddaanu nahay maamulka iyo macalimiinta bulshada, waxaan ka codsanaynaa reer Qararo sidii ay u bilaabeen dhammaystirkiisa wixii kale ka dhimana inay Ilaahi subxaana wa tacaala ha u sakhiira inay ka qayb qaataan. Maadooyinka maxadka lagu baranayo ee lagu dhigta waa culumta sharciga islaamiga buu ka kooban yahay, haddii cilmulxadiidkii iyo axkaamtii, siiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam, luqadii carabiga ahayd, allah naxwadii, culumtaasaa lagu bartaa.
Qofku ixsaan idiin sameeyey u abaalguda. Haddaad weydaan waxaa ugu abaalguddaan, fadcu la u duceeye. Taa ducada Ilaahay wuu aqbalayaa, oo nebigu wuxuu yihi: "Man lam yashkur naas lam yashkurullah." Qofka aan dadka ku shukriyin, Ilahna kuma shukriyo. Taa waan u mahad celinaynaa. Mar labaad, mar saddexaadba waxaan ugu duceynaynaa waxsan akhriya adduunba inay helaan. Taasna waa taas. Ta labaad, anuu hadalkayga soo gaabinaya, waxaa halkan maraya maamulihii guud ee macadkan Daar Mustafa khaasatan hirgeliyey, oo ka yimi jaamacadda Azhar ilaa jaamacatu Xadaratu Mowt oo Yaman ku taalla, waxbarasho badan soo qaatay, kadibna waxaa weeye macadkaas maskaxdiisa la kaashaday, haddana kormeero ahaa baa halkan maraya. Deegaano badan oo macadkan hadda uu micnihii ka hirgeliyeyna uu soo maray, annagana aan ka codsannay inuu noo yimaado maadaama xadhigjarkii ay tahay, haddana inala jooga oo Maxamuud Cumar Cali la yidhaahdo. Kaasna insha Allahu tacala waxaan ugu bixin doonaa macadka iyo waxa uu yahay iyo seeskiisa iyo asalhaantiisa iyo waxbarashadiisa ayuu noogu bixin doonaa. Waan kusoo dhaweynaya.
Qiimaha uu maxadku leeyahay waxaa ka mid a maxadku inuu ku xidhan yahay, inuu horta yahay maxad aqoonsi leh oo aqoonsi ka haysta deegaankaynu joogno, dowlad deegaanka Soomaalida. Xagga manhajka maxadku uu ku socdo iyo muqararaadkiisa marka la fiiriyo, waxa weeyaan maxadka ugu tayada roon muqararaadka lagu qaato ama manhajka lagu qaato. Muqararaadkiisa ama maadooyinkiisu waxay u dhigmaan maadooyinka lagu qaato jaamacadaha ayay u dhigmaan, isagoo maxada sidaasoo uu yahay. Haddana ardaygu markuu maxadkan ka qalin jabiyo.
Waxa uu leeyahay jaamacado maxadku uu xidhiir la leeyahay oo ardaygu uusii gudbi karo debed iyo gudaba. Jaamacadaha kuwa gudaha marka la fiiriyo, waxaa ugu waaweyn jaamacadda New Generation ee Etoobiya laga leeyahay, ee xarunteedu weynaad Sababo ku taallo, Hargeysa iyo maxaan ku dhaha Muqdisho iyo Jijigabana faracyo kule jaamacaddaasi. Jaamacaddaasi waxa weyaan jaamacadda koowaad ee maxadku uu ku xidhayo si hoos si toos oo hoos laga weeyey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaabaynugu mahadnaqaynaa inagoo Etoobiya joognaa, maxadkeeni jaamacaddu ku xidhan yahayna jaamacadda Etoobiya ay tahay, waata inoogu qiimaha badan taasi. Waxaa kaloo maxadku jaamacadaha xidhiidhka la leeyahay ka mid a jaamacatu Imaam Shaafici oo laga leeyahay Turkiga, sidoo kale qaybo ku leh Suudaan iyo Soomaaliya, Muqdisho iyo Hargeysaba iyaduna ku leh. Jaamacaddaasi waxay kaga sii duwan tahay jaamacadaha kale, waxay leedahay qaybo ku baxa online oo qofku isagoo meeshiisa jooga uu dhigta ayay leedahay, oo qof walba deetana gurigiisa ugu imanaysa ayay leedahay. Maxadku shahaadada uu bixiyaa waa shahaado u dhigantaa secondary u dhiganta weeye. Waa shahaado goobaha maxadku uu ka diiwaan gashan yahay ee aqoonsiga uu ka haysto shahaadada ka soo baxaysa waa shahaado secondary u dhiganta, secondary cilmiya oo maxada weeyaan. Ardayga shahaadada maxadkan qaataa uma baahdo shahaado kaloo secondary, uma baahdo, saasuu ku galaa jaamacadda. Taana waa inaad ku bishaaraysataan. Haddii aad isleedihiin dee niman wadaadaahunbaa hawshan aasaasay oo halkan ka bilaabay kada aad isleedihiin, maxadkani waa maxad qoto dheer, waa maxad ay danaynayaan bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo ay tagaan. Muqdisho waana looga yeedhay oo waana lagu casuumay inaanu ka hirgelino, waan tagnay. Jijiga waana laga casuumay oo waanu tagnay inaanu ka hirgelino. Garowe waana looga yeedhay inaanu ka hirgelino. Meel kastoo ay Soomaaliya joogto maxadka waa maxad laga danaynayo oo laga soo dhaweynayo weeye. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku mahadsan yahay ina aad noqoteen ciidihii ugu horreeyey ee ka faa'iidaystay, inaad noqoteen saa ciddii ugu horreysay ka faa'iidaystaa oo noqoteen cidda ugu horreysa maxadka qiimihiisu uu ka muuqdana waa inaad noqotaan.
Dadka xadhiggeeda haya u sii dhiirigeliya oo markay idiin yeedhaan soo ajiiba. Anigu hadal badan uma bixin. Anu Qararo macallin baan ka soo ahaan jirayoo Qararo malcaamad qura tahay baan dugsigaanu ka dhigi jiray. Maantana Qararo dee macaahid fara badan iyo masaajid badan iyo malcaamado badan intaba way leedahay. Marka diinta Ilaahay waa lagu tartamaa. Waxaa weeyaan waxa khayrka ah waa loo kala dheereeyaa oo waa lagu tartamaa oo waa loo kala hormaraa. Waxaa leeyahay reer Qararo halkaa ka sii wada. Anuu iminka qurba joogtaan ka mid ahay, laakiin haddana asal Qarara ahay, qof reer Qarara abana. Taa waa idinku boorinaya, waan idinka mahad celinaya aad iyo aad sida horu socodka leh ee reer Qararo ay u muujiyeen ee santarada kale iyo deegaanada kale ee nagu hareeraysan aad uga dhex muuqataan. Waxaan leeyahay aad baan idinku hambalyaynayaa. Wax wanaagsan baad qabateen. Waxa wanaagsan garbaha sii wada qabta, sii wada wada, halkaas yayna hoos uga dhicin, inay kor uga sii kacdo mooyaane. Markaan intaa ka baxo, waxaan u mahad celinayaa maamulaha maxadka Daarul Mustafa oo inooga yimi masaafo dheer oo ilaa Hargeysa inoo soo socday. Waxaan ku dhaafayaa intaa, wax badan buu inoo sheegay. Macadkan inuu yahay macad taya leh oo jaamacado ku xidhan buu inooga dhawaajiyey. Adduunyada iminka waa la dhaafay sidii markii hore wax loo baran jiray oo ahayd intaynu dugsi furanno Qur-aan oo kitaabba la akhristo uu wadaadku meelaha ka fidiyoon jiray. Waxaa la marayaa adduunka haddaad tegtid, maxaa taqaanaa, maxaa baratay? Waxaasaan bartay. Certificate, shahaado ma u haysataa? Jaamacaddee ka soo baxday? Jaamacaddee ku siisay shahaadada baa la marayaa. Marka aad baan ugu faraxsanahay inay maanta aynu taagannahay inaynu diinteennii Islaamka inagoo baranayna haddana ay noqoto diintii mid tadawurkii iyo waxa adduunyada iminka jooga mid la jaan qaadaysa oo ah mid leh tiir iyo shahaado. Haddii lagu xujeeyo dhaktar baan ahay, maxaa taqaanaa, yaa ku soo siiyey, macadkee ka soo qalinjebisay, jaamacadee ka soo qalinjebisay baa lagu leeyahay. Wixii aan ka qayb qaadan kara oo wixii hore iyo wax hadda abana waxaan isku dadaalayaa inaan ka qayb qaato oo juhdi badan aan geliyo. Lacag yar baan u soo ururiyay anu markii la dhisayay macadka. Qof reer Qarara ah kama aruurin. Markaan runta idiin sheego oo qurba jooga dadaan asxaab nahay, magaalo wada degannahay, Meel ka wada shaqayno baan ku tusay sawirka. Waxaan ku yidhi, warniyow, macadkaasaa la dhisaya, igala qayb qaata. Saasaa wax ugu ururiyey. Marka waxyaalo badan baa iska jir jira, laakiin insha Allahu tacaala Ilaahay waxaas oo dhan haynaga saaro, wanaag haynoogu bedelo.
Ta kale waxaa weeye oo aan halkaa u dhaafaya waxa ay tahay, waa muuqataa, waa qabyo maxadku, waa qabyo. Waxaa aada iyo aada sharaf u mudan oo mahadnaqi leh intii ku tacabtay inay suuro gasho inay dhisaan. Waxaa aada looga mahad sheegtay oo maamulaha maxadka uu sheegay, dadka waa qurbajoog iyo qarana joog buu yidhi, dadka qarana joogtii inay aada iyo aada uga qayb qaateen. Waxaan leenahay marka hore, reer Qararow, dee maxadka waa qabyo, ka dabadda joogana waa u qabyo, ka gudaha joogana waa u qabyo. Ki wixii laga qabtayna way muuqdaan. Waxa kale qabyada ha la qabyo tiro. Oo weliba intaa dhaliilanay ee reer Qararow ee dabadda jirto ee hadda uu Sheekh Maxamed igala joogow, way loo ololeeyaa oo maxadka lasoo qabyo tiraa.
Socnay 800 oo kilomitir, bishaarooyin aad u fara badanna inoo sheegay, si gaar aan ugu mahad celinaynaa. Waxaana leenahay wanaaggaa faraha badan ee aad noo sheegteen Allah idinku barakeeyo, kii aad qabateenna Allah idinku barakeeyo. Intii aad keenteen waa idinka haynaa, inta aad noo sheegteenna waa idinka sugaynaa. Sheekh Maxamuudna intaasaan gaar u leeyahay. Sidaa la sheegay waa qabyo, qabyadiisuna waxay u taallaa reer Qararo iyo cid kasta oo muslina ama muxsiniina oo waxbaxsan karta. Waxaan leenahay haddaynu nahay reer Qararo, haddaynu gudaha nahayna aan qabyo tiro, hadday qurba joogta la dhaliilay tahayna dee dhaliisha idinka baadiya, inta dambe Maxamed oo dhammeeya. Ma hadalka Maxamed waan ku halqabsaday qurba joogta oo dhan, Maxamed isagu waaba ku darsadaye. Waxaan rabnaa in qurba joogta fariintaasi si fiican u gaadho oo ay dhaqan geliyaan.
Maxadkan sida wax loogu bartay, sida loo wado, macallimiintiisa, ardadu siday wax u baratay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Iska ammaan ma aha, waa indhaha iyo arag aanu hor joogno. Waxaanu leenahay waa idin garab taagannahay. Qofkii islaam ee daafaha caalamka maqlayaana ee u adeega rugniga diiniga ah, u adeega rugta Ilaahay lagu caabudo iyo ta lagu barto diinta Ilaahay u adeega, way ka qaybgelayaan. Diintu siyaasad ma leh oo waxa weeyaan waa wax Ilaahay ina siiyey, sidaynu ugu dhaqmi lahayn maalmaha aynu ifka joogno ee yar, sidaynu ugu noolaan lahayn, waa wax Ilaahayna siiyey.
Ka qayb qaadatay dhismaha maxadkan, ama gudaha joogo ama dibad ha joogo, kii maalgeliyey iyo kii maskax geliyey iyo kii muruq geliyey, dhammaantood waanu u mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayran, Ilaahay khayr ha idinku jasaayo mariyo. Waxaan rabaa oo kale inaan u mahad celiyo maamulka iyo macallimiinta machadka Daarulmustafa oo runtii dadaal badan muujiyey, wixii ay qabteenna maanta indhaheenna hortooda ay ka muuqato, soo saaray jiilkan quruxda badan horteenna fadhiya. Waxaa weeye iyagoo ay jiraan duruufo badan oo ay ku soo shaqaynayeen aynu ognahay, iyagana waan u mahad celinayaa. Waxaanan leeyahay Ilaahay khayr ha idinku jisaayo mariya idinkana. Waxaan kaloo
Hadalka wixii faa'iidadiisaha waa laga soo hadlay. Waxaan yar ku tirtirsiinayaa, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Reer Qararo, xaflad hore oo qalinjabinana waa idinku nimi, oo xaflad ardada waxaa weeye qalinjabin loo qabtay. Degaamo idinkuna dhow baanu idinka nimi ama degaamo kaloo fara badan baanu marnay. Kuma aanaan arag waxa weeye horumarkan iyo xafladahan waxa weeye diinta loo qabanayo ee aad iyo aad waxa weeye qiimaha iyo dadaalka u leh. Annagu kolley degaamada aanu ka nimi iyo degaamada kale aanu soo marnay, aad iyo aad baad waxa weeye horumar aad u leedihiin, maasha Allah. Ilaahay ha idinla garab galo, waa idinku ducaynaynaa.
Kabacdi Ilaah baa mahad iskale. Waan u mahadnaqayaa ninka dhulka bixiyey, in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, maamulaha macadka Daarulmustafa Sheekh Cabdiweli Sheekh Axmed. Sidoo si kaleed baan ugu ducaynayaa. Waxaan u ducaynayaa macallimiinta, Macallin Cabdisalaam Cabdi Cilmi, Macallin Cabdixaafid Maxamed Cusmaan iyo in allaale intii ka qayb qaadatay ee macallimiinta ah, intii dhistay, hadday qurba joog tahay, hadday qolqol joog tahay, wixii islaamay dhisaba iyo ciddii jecel in la dhiso.
Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, akhriya adduunkana wax wacan ha ugu bedelo. Intaa markaan ka gudubno, imanka waa xadhig jarkii. Sidaa reer Qaro si wanaagsan ragga horaa ka hadlay, aad iyo aad bay iminka u dadaalayaan. Waxbarashadana wax ka wacan lama arag. Waxaanay leenahay, sida odayaasha hore ka soo hadleen, waxbarashada ha lagu dadaalo. Waxaan u mahadnaqayaa isagoo magaciisa meel fog gaarsiiyey weliye Cali Dhagjar, Cali Cismaan Yuusuf oo ku magac dheer Cali Dhagjar. Magaca Qarre meel dheer buu gaarsiiyey. Ilaahay isagana khayr ha siiyo. Wax allaala wuxuu tabanaya Ilaahay ka xijaabay oo xun, wixii wanaagsan Ilaahay ugu bedelo. Markan waxaan salaamayaa dhammaan reer Qarro. Hadalku inoo gebagabaysan yahay. Asalaam.